Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin khayrta waan salaamaya meel kastoo daafaca caalamka ku sugan tihiin, daljoog iyo dibadjoog waan salaamaya. Hala ilaaliya midnimada, horaa loo wada socdo. Somaliland mid ahaada. Doontii huwantu way degaysaa, way ku qarqeen, way ku qarqeen. Doontii huwantu way degaysaa. Waxa weeyaan xaaladdu meel xun bay ku maraysaa. Inagu indhuhu baynu ka eegaynaa. Waxaan aada ula yaabay gabadhii halkani dadka dagaalka gelinaysay oo maanta kule Daaroodkiiyow waad ku mahadsantihiin dhimashadaad noo dhimateen. Subxaanaka yaa cadiim, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Doontu markay degayso cabsi cabsi weeyaan, doontu markay degayso.
Haddaan la arag Laascaanooda Mahad Cambaashe dhex taagan yaho la qabsaday, tuuga tuuga dhashay baan ah. Wiilashiinniida ka dhintayna Cawil khayr qaba, Allah u naxariisto, lana baxa ciidamadiinnii. Nin kastoo Majeerteen iyo nin kastoo Warsangeli ciidankiisa waa la baxaya, iyo nin kastoo Deshisha. Dhulbahanta waxaa laydinka rabaa kow adkaysi. Meeshii Harti ka baxay buuxsigeedii baa laydinka rabaa. Dhaqaale iyo difaac baa laydinka rabaa buuxsigiisii. Torogtii caydii haddaad meeshii lasoo fadhidaan, waxaan idin leeyahay adkaysigeedii lahaada, dhulka difaacda, dhaqaale ahaan isugu filaada. Xitaa ku talagelina Hartigii iyo Majeerteenkii iyo Warsangeligii dhaqaalaha kuu soo gurayay inuu kuu soo gurayo saaka haddii xalka xabad ka bilaabanto, waayo taladii waxba kamaad siin. Dadka miyaad ka fiicanta? Dadka ma adigunbaa ugu caqli badan? Caac ma hayee, idinka caac hayee. Waxaad ogaan doontaan xanuunkeeda iyo qoomamadeeda wax yar, bilo yar kadib baad ogaan doontaan. Haddaydaan odhan waad naga saxsanayd in adeere oo annagaa waalayn idinkoo wadale, haddaan la arag waxaan sheegaana waa been, waxaan bireeyaana waa xaaraan. Walaalaha iyo Majeerteen intii af iyo adin noogu dagaalantay, walaalaha iyo Warsangeli intii inamadoodii iyo dhiigoodii iyo dhaqaalahoodii isugu kaaya dartay dhulka noo difaacday, waa mahadsantihiin. Sidii aad mudnaydeenna idinkama aanaan yeelin, sidii aad mudnaydeen idinkama aanaan yeelina. Walaalaya, raallinaga ahaada. Ciidankiina iyo howlihiina iyo wixii idinka jooga si sharaf la qurux badan u urursada. Nimankaasna xuduudkooda inta ugu sokeeyo barta uu yaalla kantaroolku iyagana ku wareejiya si qurux badan. Waxaad keenteen maanta tii lagu kala dhiman lahaa bartii caruurta jamaahiirta ee raamaha leh ee aan caqligoodu fadhiin ee aan qaangaadhka ahayn ee guri aqoonin taallo aan ku soo korinin, mudaharaadkii ay ku saareen Somaliland ee ay yidhaahdeen isu soo baxa ay argada shuhaadada kaalayay. Horta mudaharaadkii oo kale maanta iclaamiyeen oo ay inagiiba jirteen nagu kala saareen. Garaadadu waxaan moodayay dad caruurtooda kantarooli karo oo si caqliyeysan oo cilmiyeysan u fikri kariya maamulka, laakiin meeshan waxaa haysata caruur iyo dad aan si caqli badnayn. Go-aanka Dhulbahanta maanta qaatay ee ku hadlay ee garaadadu guddoomiyeen waxba kama duwana kii garaadadu intay Laascanood soo galeen Somaliland ku dulyeedhiyeen xabadu ka dhacday Puntland bishu 23 ahayd, inagoon Hartina la tashan, Warsangeligii gobolka Sanaag inaga wada dhexeeyeynu baryaynay aynaan la-aantood maamul buuxa noqon karin, aynaan la tashan oo talada waxba ka siin, intaynu soo boodnaynu dhahno annaga Puntland kama qaybgelayno. Hadda waxaa ku tala gashaan, Dhulbahantow, karayska siyaasadeed ee aad wajihi doontaan culayskiisa. Raggii keenaya garaadada toojargareeyow, meesha aad marin doontaan horta ku fakera. Siyaasad xumo 30 sano aynu kusoo jabayni oo maalin kasta Dhulbahanta dhaqaale burburay oo nafuhu go-ayeen. Saaka wiilka Warsangeli iyo wiilka Majeerteen ee ku jira difaaca SSC Khaatumo, 200 ee gaadhi ee difaaca SSC Khaatumo taalee Puntland leedahay ee mushaharka Puntland qaadanaya, marka aad tiri anoon cidna la tashanin baan xalkaa baxay, horta meeshoodii ciddii kuu buuxin lahayd iyo saad kaligaa u difaacan lahayd ku talagal.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumar.